Qofka waxaa ku arkaysaa micnaha asoo hadda albaabkii xiray inuu haddana kusoo laabanayo oo jeegaraynayo oo fiirinayo oo yacni uu ku celcelinayo, saa arkaysaanba. Ama qofka salaad inuu galo oo kale yacni uu xirto, haddana dhowr mar uu ku celceliyo, sida video hortiina waa ka arkaysaan, yacni uu ku shakay inuu salaada xirtay, ama qofka yacni in nijaasi wax lamid inay gaartay uu malaynaya, dhar hadda uu xirtay uusan ku dukanayn oo u malay inay nijaasi wax lamid ay gaartay, soo wax nijaasa aysan gaarin. Ama gacmaha qofka aad u dhaqaayo maanta oo dhan uu ku celcelinayo, aad gacmaha yacni u dhaqaayo. Marka waxyaabo fara badan yacni ayaa qofka lagu arkaa, calaamado fara badan xanuunka markuu ku yimaado. Dadka yacni waxay dhahaan inta badan waa shaydaan, acuudu bilayso iyo wax lamid ah. Laakiin si kastoo qofka acuudu bilaysto, wax waa sidoodii, ileen wax waa cudure. Marka intaas waxaa kasii daran yacni sida dadka u arko maskax ahaan oo qofka. OCD ama Obsessive Compulsive Disorder waa xanuun ka mid ah cudurrada dhimirka kuwooda la daaweyn karo ee loo yaqaano neurosis. Waa xanuun carqaladeeya habsami u shaqeynta maskaxda, waxaana ka dhasho isbeddel weyn oo dhanka fikirka iyo dhaqanka qofka labadaba. Waxa uu qofku isku arkayaa dhaqamo ka fog xaqiiqda saxda ah, balse uu ku qasban yahay inuu sameeyo maadaama xanuunka wax ka beddel xooggan oo ku sameynayo habsami u shaqeynta maskaxda. Insha Allah cashirkeena maanta ayaan si faahfaahsan ugu sharxi doonaa xanuunkan waxa uu yahay, waxa sababa, calaamadaha gaarka lagu garto, dhibaatooyin ka dhashtay iyo sida saxda ah ee loo daaweeyo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xaaladan. Faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq, soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaawno calaamadaha qofka uu isku arkaayo marka yacni xanuunkan uu ku dhaco oo OCD ga ama Obsessive Compulsive Disorder, micnaha xaaladda markay ku timaado, calaamadaha qofka kasoo muuqanaya ama uu isku arkaayo. Qofka yacni markuu xanuunkan ku yimaado, yacni waxaa yacni si guud wuxuu dareemayaa waswaas iyo shaki fara badan, oo waxyaabo fara badan ayuu ka shakinayaa, waxyaabo fara badan ayuu ka waswaasayaa. Marka shakigaas iyo waswaaskaas meelo fara badan ayuu qofka galaa oo yacni nolol maalmeedka caadiga ah ayuu ka yacni ka asiibaa. Oo tusaale qofka albaab hadda uu xiray yacni ayaa laga yaabaa 5 mar ama 3 mar inuu kusoo laabto oo jeegareeyo, saa arkaysaanba, yacni uu kusoo laalaabtay, leen maskaxdii ayaa ku qasbaysa ama ku qancinayso, yacni ama shaki badan iyo waswaas badan gelinayso in yacni albaabka uusan soo xirin, yacni ay u sheegaysaa. Marka uu hubinaya maanta oo dhan uu ku celcelinaya, dhowr mar ayuu ku celcelinaya. Ama gacmaha oo kale markuu dhaqayo oo kale dhowr mar ayuu ku celcelinayaa. Ama qofku wuxuu dareemayaa dhar hadda uu xirtay oo kale yani inay nijaasi wax lamid ay gaartay oo wax gaar ayadoo gaarin. Waxaa laga yaabaa inuu iska bedelo uusan salaada ku tukanin, maanta dhan oo dhaqa ayaa laga yaabaa maradii. Ama guriga oo kale, sida dumarka inta badan xanuunka markuu asiibo inay maanta dhan ay tirtiraan ayagoo u maleeyeen nijaasi wax lamid inay gaareen ama wasaq iyo wax lamid ah. Yacni qofka inuu nadaafad badan yahay dadka qaar u maleeyaan, laakiin nadaafad maahan, waa cudur. Sidoo kale qofka habfikirkiisa ayuu xanuunkan saameeyaa, oo yacni qofka yacni naftiisa inuu waxyeelay ama dad kale inuu waxyeelayo inuu ku fikir ayaa laga yaabaa, oo si qaldan maskaxdiisa u fikirto maadaama xanuun uu hayo. Marka qofka si guud waxa waaye yacni waxaa isbeddel ku imaanayo habfikirkiisa iyo habdhaqankiisa labadaba. Qofku wuxuu ku fahmi karaa inuu xanuunka hayo. Dadka kale caadigaa sidaas ma sameeyaan, oo qof albaab xiray oo kale aada uguma soo laalaabto mar kasta, micnaha oo hal maalin wax lamid waa caadi qofka, laakiin mar kasta kuma soo laalaabto. Qof salaad xirtay 10 mar ma xirtay iyo ka badan, waxaa laga yaabaa 4 rakca marka salaad la dukanayay, yani qofkan afarta rakcaba inuu weli xiranayaba marka oo xirashada rakcada koowaad uu ku jiro. Way dhacdaa masaajida inta badan oo ku aragtaan. Ama qofka gacmihiisa inuu maanta dhan dhaqayo, yacni uu ku laalo, ama dharkii maanta dhan yacni uu dhahayo wuu iga nijaaso ama waxbaa iga gaaray, ama maskaxdiisa si qaldan ay u shaqeynaysa, sida fikirka iyo wax lamid ah. Sida hortiina waa ka arkaysaan ku qoran in qofku uu ku fikiraayo yacni naftiisa inuu waxyeelayo ama dad kale uu waxyeelayo, macnaha waa heer khatar ah markay gaarto. Marka OCD-ga wax kale ma ahan, waxa waaye shaki iyo waswaas fara badan iyo mataqaanaa cabsi xataa yacni way soo raacdaa. Marka OCD wax kale maahan, qofku waa inuu isku arkaa walwal fara badan iyo cabsi fara badan iyo yacni inuu isku arko waaye yacni wax maskaxda ay kusoo celcelinayso, ficilo maskaxda ay kusoo celcelinayso, yacni oonu ku qasban yahay wixii inuu sameeyo, yacni uu dib u sameeyo. Su'aal albaabkuu soo xiray inuu ku laabto. Marka inta badan yacni qofka ma fahamsano, oo yacni waxaa laga yaabaa in la dhaho yacni acuudu bileyso ama shaydaan iyo wax lamida waaye.
Laakiin waa xanuun yani dad ku dhaco, laakiin bulshada inta badan kuma baraarugsano, dhakhaatiirta inta badan kama wacyigelisa. Marka xanuunkan sida saxda wax u sababa lama yaqaan, laakiin inta badan waxaa lala xiriiriyaa caqabadaha kala duwan ee nolosha qofka soo mara, sida stresska iyo walwalka iyo waxyaabahaas ayaa lala xiriiriyaa in shaqadii maskaxda ay wax ka bedelmayso, taasna ay keenayso in si qaldan maskaxdii ama marar qaldan qofka ay siiso ama si qaldan ay u shaqayso. Dhaxaltooyin mararka qaar waa lala xiriiriyaa, laakiin wax sidaas usii badan ma ahan. Marka qofka waxaa fiican xilli hore inuu isku daaweeyo, yani marka uu isku arko. Haddii kale yani haddii uu iska gaari waayo xilli hore, sida hortiina waa ka arkaysaan, inta badan way adag tahay yani calaamadii hadda aan sheegnay ama astaamihii hadda aan sheegnay in qofka yacni oo laga baabi'iyo way adag tahay haddii waqti dheer oo haayo xanuunka, oo wax caado oo kale ayay noqonaysaa, oo yacni qofka maanta wax walba inuu kusoo celceliyo maanta oo dhan, yani hal shay inuu kusoo celceliyo, macnaha uu kusoo celceliyo asigoo iskontarooli karin. Wuxuu ugu soo celcelinahan wax kale ma ahan, wuxuu ka raadinayaa nafis, micnaha uu ka raadinayaa qofku nafis yar ayuu dareemaya wixii markuu hubiyo oo hubiyo albaabka oo kaloo furay yani oo xiray, wuu ku celcelinaya, yani nafis ayuu ku dareemayaa sidaas. Laakiin sida saxda waa wax qaldan oo qofka yani noloshiisa caadi carqaladeena. Waxaa laga yaabaa saacado badan ama daqiiqado badan maalintan ay ka qaadato waxyaabihii kala duwanaa hadda aan soo sheegnay. Marka haddaad isku aragto calaamadii aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waa inaad la xiriirtaa dhakhtar yani si lagu caawiyo. Xanuunka daawo uu leeyahay, waa la daaweyn karaa, laakiin xilli hore qofka inuu iska daaweeyo ayaa fiican. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynayaa, insha Allah taala. Cashirkan kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.